Magaalada Muqdisho ee caasimadda aan ku nool nahay, dad lagu qiyaasay ilaa 4 milyan baa ku nool. Dadkaas oo qaab nololeedkoodu kala sarreeyo oo kala duwan yahay, waana dhacdaa magaalo markay metropolitan saan oo kale u weyn tahay, dhacdooyin oo waxaan booliisku u yaqaana routine-ka, mobilo la dhaco, gabar la kufsado, wax dhacdo waa joogto, way dhacaan oo malihi ma dhacaan. Laakiin marka loo eego amniga magaalooyinka waaweyn oo dowladaha aan deriska nahay amnigooda haddaad hadeer aragto, waxaan u malaynayaa xagga dhimashada iyo muxuu ahaa amni darrada inaanu ana ku rarnay. Meelaha qaarkood haddaad habeenkii tagto 11-ka, 12-ka, magaalada Muqdisho waa furan tahay. Waxaad ba is leedahay waxaanoo baabuur iyo dad iyo waktigan soo jeeda oo shaqeynaya maxay yihiin? Waa jirtaa magaaladan inuu daraag ku soo batay. Waxaanu sameynay anaku muxuu ahaa hoggaan gaara oo cusub aan diinta iyo dhaqanka u bixinay. Saraakiil baanu u magacaabnay aqoon leh, diin leh. Qorshaanu u dejinay. Wax walbana marka aad taadan samayn, waa in horta balaankeedii oo qoraala yaalaa. Waxaan ugu talagalnay markii hore, marka la magacaabo saraakiishaas, inaanu bal dadka wacyigelino intaan mataqaanaa aan howlgal la gelin oo idaacadaha iyo meediyaha iyo booliiska iyo saldhigyada iyo muxuaha sentarada degmooyinka iyo dadka loo sheego dhibaatada ay leedahay daraagan, caruurteena iyo ardadeenna ay u leedahay. Markaanu aragnay inay aada u soo badanayso, marka intii oo aanu dhammaynay, haddana waxaanu gallay oo phase-ka saddexaad ahaa inaanu ogaano oo ururino waxaan intelligence ama xuuraanka la yidhaaho, xaggee u badan yihiin, dukaamadee lagu gadaa, sidee loo gadaa, xagee laga keenaa, xagee kasoo degaan iyo waxyaaba noocaasa. Ururinta wararkaas iyaguna waa noo soo dhammaadeen. Waxaan u malaynayaa last weekan intaan hadda Baydhaban baa jira ayaamahan, laakiin intii jiray in howlgalkii uu bilowday. Intii mediaha kala socotayna waa kala socotaa, intii kalena way ka arki doontaa. Labadii weegee u dambeysay waxaanu soo qabanay daawooyin daraaga, kuwa la isku duro, kuwa la cabo, kuwa muxuu ahaa wax biyo iyo wax lagu daro oo meelo dhowra lagu daro. Waxaanuna xirnay dhowr muxuu dukaamo. Haddana gacantaanu kula jirnaa, waxaana jeclaan lahaa sida degmada Cabdilcasiis culimo joogtay iyo dad xaafadda ku noola ay noogu yimaadeen in dad degmooyin kalena ku daydaan oo la yidhaahaan gurigana lagu gadaa, masaajidkan inuu la xiraa uu ku dhow yahay, maxaa yeelay dukaamada ku dhegan baa lagu gadaa. Marka aad iyo aad baan muxuu ahaa ugu mahadnaqayaa shacabka Soomaalida magaalada Muqdisho degan guud ahaan, gaar ahaan degmada Cabdilcasiis. Waxaana jeclaan lahayn degmooyinka kale iyaga iyo caruurtooda iyo dantooda iyo dhaqanka guud iyo diinteenna iyo asluubteenna annagoo ilaalinayna in booliiska lagala shaqeeyo meelaha lagu ama fusuqa lagu sameeyo ama daraaga lagu gado oo ay usoo sheegaan saldhigga ugu dhow si tallaabaan uga.